Maahmaah baan ku hayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May. Maahmaah iska dayo, anaa soo xidhaya tane.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegeyso horta, ii kaadi.
Haye.
Waxaa la bakayle iyo cad baa dhul loo qaybiyey oo la yidhi bakaylow cadkaa waxaa kula dhulka kowladii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reerka Habar horta gabadh bay ku diideen.
Maye, ee reerkaas ma hayne. Adigu dee laakiinse pointiga ha ka bixi.
Horta Bal ma kuwa erga tagaado, ma ii sheegaysaa gabadha iyo meeshii ka soo jeeda?
Walada gabadh ku siin lahaayeen.
Anaa kuu keenaya walaaloo gacanta haye, aad baa isu haysaane.
Ma isma hayno.
Reerkaa la yidhaahdo Habar Awal waa shira.
Shirka miyaad qaybaad ka ahayd adigu?
Waay saanan uga ahayn.
Haa, Cali Habarawal, haye.
Marka ay tahay Subeer Awal baana qayb ka ahayn.
Laakiin markay Sacad Muuse tahay.
Markay Habar Awal tahay, Habar Awashu waa obinte adiga geli kara imika aan kuu sheegay. Habar Awashu waa obino, Garxajis baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, Arab baa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Ciisaa ku jira, Etoobiyaan baa ku jira. Ayo nooc weeye Habar Awashaad maqasha. Laakiin waxaa la yidhahdo Subeer Awal baa jira. Subeerka markay marayso maaha. Waan kuu sii daynaya saaxiibada. Adiguba Garxajis baa tuurta ku sidataa. Markaad Garxajis tuurta ku sidato, maxaa Habar Awal?
Cid aan tuurta ku sita ma jirto anugu.
Dee dadku way ku yaqaanaa. Waxay yidhahaan dumarku markay sacaya waa layna kala yaqaan. Reerkaa la yidhahdo Habar Awal afar arrimood cidi lama lahayn.
Waa garta. Habeen dambe maad ii sheegi afartaa arrimood caawa
Afartan baa caawan ku dhamaynayaa.
Waaye, balwad.
Afar arrimood cidi lama lahayn.
Haye.
Inay damiinteen lacagtii Somaliland cidi lama lahayn.
Haye.
In dekeda Berbera iyagu ay fureen oo iyadoo ay maraakiibtu ka carartay Ibraahim, labadaba waxaa sameeyey Ibraahim Dheere. Xidhiidhka dibadda iyo ganacsiga oo markaa ahaa mid xidhmay, waxaa soo furay iyaga. Wixii la odhan jiray isgaadhsiinta ee dalka dib loogu casriyeeyey, iyagaa mas-uulka ahaa oo meel walba ka keenay.
Maxaa hadday ictiraaf u keeni waaya hadday soo fureen?
Waa dhegeyso, ictiraafka dowlad maaha, ciduma xil saarine.
Halkani waa Cerjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-ka saaraan, muuqaaladaasi share garayaan oo si fogeeyaan, meel dheer ha gaadhsiiyaan, halay garayaan. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qoraan. Aad baanad mahadsantihiin.
War baa ka soo kordhay, Calow, Maraykankii ku saabsan Somaliland. Warkaasi muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Warkaasi waxaa weeye, waxaa miisaaniyadda 26-ka lagu daray Somaliland, matalan qaabka wardoonka oo kale, abayaasha dhaqaalaha, saldhigga magaalada Berbera, shaqaalaha la qoran doono, waxyaalaha uu Maraykanku ka fulinayo ee imkaaniyaada uu ka fulinayo Somaliland, ay waddooyin ka mid yihiin, ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, ay ka mid yihiin maalgelinta dalka, ay ka mid yihiin dee tiro male.
Waa gartay.
Haddana magaalada Berbera waxaa lagu wareejiyey ciidamadii Maraykanka oo la wareegay. Waxay iminka wadaan qalabayntii iyo siligii lagu wareejin jiray iyo hawlihii oo dhan bay dee ka socdaa airportka Berbera iyo agagaarkiisa.
Waa gartay.
Markaa dee waad garan kartaa miisaaniyadda Maraykanku dee 200 milyan baa ugu hooseeya oo laga bilaabaa.
Lacagtaa wax makaa soo gaadhayaan, Calow, way kula tahay?
Yo, jeebkayga horta maxaad uga sheekaysaa? Dhowr goor baynu arrintaa aan kaaga digay.
Lacagahan Qadar iyo meelaha kale ka yimaadaba adiga yidhahdaa dad baa qaatay. Adig meel marna wax kaa soo gaadhayn. Waxaan midda kale waa miisaaniyad Maraykan oo dee saad sheegtay ma sahlane. Taasi meel ay nagu filaanay.
Horta anigu ma waxaan necabahay mise waxay soo gaadhaa?
Haye.
Waxa way iga soo gaadhaan anigu.
Waa gartay.
Laakiin waxaan necabahay imisaa ku soo gaadhay iyo waxyaala caynkaasa.
Ma kuwii hore wax kaa soo gaadheen?
Hayo, kuwaasuba midnaan mahadinoo de qoladeena dayarta waa kuwii qaadkii lagu qaaligareeyey.
Waa gartay.
Qaadkii dee loo qoray beesha.
Waa gartay.
Beesha dee dalka maamusha.
War waa yaabayey beryahan xukuumaddaad u jejeedhee, show tii Qadar ba wax kaa soo gaadheen.
Hay, toos ima soo gaadhin dee, waxa inta dowladda ka dalbaday ima soo gaadhin, laakiin waxay iga soo gaadhay ilo dambe oo dabakadhiiba, gacanta labaad bay iga soo gaadhay aniga.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waxa laygu talagalay in laygu aamusiiyo
Imsaa ku soo gaadhay?
Ama laygu laalisho ma ahayn.
Waa gartay.
Taas waa taa ka hadlaye. Marka aan kusii faahfaahiye, haygu celin halkaas.
Waa gartay.
Waxa weeyaan hadda dalka lacag xoog laa soo gashay.
Waa gartay.
Siday doontaha ku soo gasho.
Lacag xoog laa soo gashay oo xagga dhaqaalaha ah.
Soo geli doonta mise soo gashay?
Waxna way soo galeen, waxna way soo geli doonaan.
Waa garta.
Leyrkii Berbereba dee waa taleelaya, waa la jebiyey.
Waa garta.
Talaatabaysteen baa laga soo qaada.
Waa garta.
Inkastoo aniga aanay ii ahayn, waxaa layidhi baa beri waxaa arkay, waxaa layidhi niman baa beri usoo hoyday, dee reer bay usoo hoydeen. Markaa waxaa ku jira baa layidhi hunguri badan, hunguri badan oo la yidhaha Cawad Dhuka Casi oo Dirir adeerkiiya ayaa ku jiray, ma ogtaha?
Waa garta. Waa garta.
Maxamed Aadan Dirir adeerkii buu ahaa.
Waa garta.
Dabadna waa galaboo de saasuu eegaya, wuxuu yidhi: "Wallahi wataa xariggii la qaaday, wallahi waa tan wan lagu soo qabtay, wallahi waa tan lasoo wado, wallahi waa taa muddidii lasoo qaaday, wallahi waa taa la gowracay oo sabta hariggii laga bixiyey oo sabta la googooyey oo sabta dheriga lagu guray."
Wallahi waa tan
Intaa waxaa la yidhi waxaa lagu hayaa, waa la hayaa.
Laba dibla loo haya.
Laba dibla loo hayaa. Sabta lasoo sido hilibkii markii la keenay ee dhexda lasoo dhigay buu gacanta dafsiiyo, wuxuu ka waayey badhidii. Badhidii cuni jiray ninkaas.
Waa garta.
Dabeedna qori dable buu qato, xaggii reerku ula orda. Dabadeeto maula orday, waar maxaa dhacay? Waa la daba yaacay dee ninkii reerkii ilaahay, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Cad idinkana idinka yimaadana na soo gaadhin."
Ayaan raadinaya.
Ayaan raadinaya. Ninkii baa yidhi: "Da badhidii maydan karin?" Maya, maanaan karin. Iga kariya badhida iminka daacun idinlaahi.
Waa garta.
Badhidii baa la kariyey dee. Waxaan uga jeedaa meesha Berbere la yidhahda habeen dhaweyta dee waxaan arkay iyadoo leeyahay laydhkii waxaa laga dhigay sixirka cadayga. Waxaan ku widhi sidaa Cawad Dhuka Cas baan ku widhi, aniga ima aha, ima aha. Marka wuxuu yidhi: "Ima aha, waa ina abaar aarka taliyaaye." Marka waxaan imka u malaynayaa haddii taasu hirgasho in riyo waliba rumoobi doonto.
Waa garta.
Dee wahaye.
Wasiirka madaxtooyadu wuu hadlay, dhowr qodob buu sheegay. Wuxuu sheegay horta Somaliland iyo Soomaaliya wax wadahadaloo dambe ay gelayaan inaanay jirin.
Soma intaasu buu yaqaanaa weligii.
Wuxuu kaloo sheegay in warar farxad leh ay Somaliland u soo socdaan oo muddooyinka dhow la maqli doono.
Ilaa dowladdii hore baa maqlaya intaas. Horta waxa weeye halkaas waa laba su-aalood.
Waa garta.
Ta hore uu leeyahay wadahadal Soomaaliya lala geli maayo, haddii uu run sheegayo ha xalaaleeyo, baarlamanka ha horgeeyo.
Waa garta.
Baarlamankuna ha ansixiyeenoo go-aana ka soo saareen.
Waa garta.
Horta adigu markaasaanu rumaysanaynaa.
Waa garta.
War farxad leh baa maqli doontaada. Waxa weeyaan qofka waxa maqan ee la yidhaahdo waa maqli doontaan, in badan bayna haysatay hadalkaasuna wuu soo noqnoqda. War farxad leh xukuumaddan iyo tii horeba de waanu ka maqlaynay. Waxaa weeye anagu waxa uu iminka sheegayo wax kasii shisheeyaanu ognahay.
Waa meeqaam saraana lagu soo dhaweeyo kale miya?
Waa meeqaam sarada lagu soo dhaweeyey bay noqonaysaa.
Waa garta.
Haddaba sharaysan mayne, horta habeeraan baan leenahay, habeeraan.
Waa garta.
Abshir baanu leenahay, abshir ayaanu leenahay, laakiin ereygaasi waana daashaday, naga daa baanu leenahay. Wasiir, mudane wasiir, ereygaa dib nooga dhig. Wixii kale baan ku ducaysanayna in Ilaahay khayr keeno oo aanu shar bay rabto sida Ilaahay wuu awoodaaye.
Ma ictiraaf baa waxaan uu leeyahay waa soo socdaan? Ma lacagta Maraykanka maxay noqon kartaa, Calow?
Kolley waxay noqon kartaa.
Se Waa Dhulbahanta soo noqonaya.
Maya, horta Dhulbahantaan aad ka hadlaysaa meel ay haystaan anigu ma arag. Lascaanoodu bay ka buuqaantee.
Soo kuwan heesaaba qaadaya le.
Horta dhegeyso.
Ilaa iyo Berberaan ku soconnaa.
Haya, dee Berberaan
Heestii qaranka caalankay ka dhigeen ba Berberaan tegaynaa.
Heesta calanka ma ka dhigeen? Haddaanay odhanin waxaa la tegayaa Garowge iyo Gaalkacyo iyo Xamar baa la tegayaa, miyaad ka maqasha?
Maya.
Aad baan u hambalyeynayaa. Waa waxaa weeye waa gurigoodii dayaxa lahaa taasu. Heestaan anigu saan u arko ilaa maanta baan ku celceshanayayo, dhowr nin baan la hadla.
Adiga wax kala kaaga baxayba.
Waay wa iska caddahaye.
Inay soo noqonayaan.
Dadkan dee maan garatada ee waxa loo sheego u yaqaanaa. Markay dhegeystaan dee si kale u fahmayaan, moogta.
Waa garta.
Anigu niman baan la hadlay oo waxaan ku idhi Lascaanoo dee saacad walba wadahada mid baa ku dhuftay, moogta.
Waa garta.
Waxaan ku idhi: "Waar waa ku salaamo, bal waran koowo." Waxaan ku idhi: "Markaad soo noqotaan Ilaa Burco ku soo horeynaysaane, isoo wargeli, Burco oog baan kaa soo kaxaynayaa, moogta.
Waa soo dhoweyn.
Haa.
Waa garta.
Qosol intuu ka baxday buu igu dhigay bahalkii.
Waa garta.
Waa isfahmaynaa waxaan.
Marka waa waxay iyagu laftigooda og yihiin.
Haa.
Waa garta.
Ma wuxuu ogyahay inaan heesta ka hadlayo, moogta.
Haye.
Ya horta heestaan u diray markii hore.
Waa garta.
Markii dambena waxaan ku idhi
Anaa kusoo dhaweynaya.
Anaa kusoo dhaweynaya intaad cid kale iska dhisi lahayd, cid kale anaa dee kugu xiga cida, aniga isoo wargeli.
Waa garta.
Oog baan kaa soo kaxaynaya kawladi, adigoo nin qiimo lahoo cid kaa baraya iyo dee Burco ku keenaya, adiga iyo ciidankaaga iyo waxaad wadataba.
Waa garta. Waa garta.
Kawladi, laakiin waxaan ku idhi marka hore dee inaad Habar Jeclo soo martaan waa garta, oo dee Burcaa la tegayaa baa tidhaahay. Berbera waxaana ka doonaysaa waa maxay idinkoo innagaan waxba iska ogeyn?
Waa garta.
Yaa.
Maxaa Berberada idinkaga dhigtay waxa?
Iimuu jawaabin, wuu igu dhigay bahalkii kawladi.
Waa garta.
Marka waxaa weeye
Nimankaasi waa
iska caynkaasoo in yaroo Laascaanood kasii buuqaysa mooyaane, Dhulbahantee imanka maamul iyo SSC iyo waxaa ka hadlaya dee ma jiro.
Warsangelina isaguna waaba waa siriirsan yahay.
Dee Guryahoodii bay iskaga noqdeen dee.
Waa garta.
Oo haddii iyaga guryahoodii loo ogolaado inay tagaan, iyagaa ku bira sida alxamdulilah.
Awalba waa joogeen oo dhima qabin.
Nimankii Buuhoodle la odhan jiray dee waxay dhahan 1080 askari ayaa jooga Buuhoodle, waxaa mushaharka ay ka qaataan Puntland kawlade dinaan wada hadlayde. Bal marka ay arrintu sidaa tahay, shaqaalaha kalena Puntland baa siisay buu yihi lacagta. Maxaa anaga noogu jira inaanu idhaahno waxaanu nahay maamul yahay SSC? Waxa uu yidhi waxaa ku shaqaysta Jaamac Siyaad iyo ugaadhyahana weydii ayuu igu yidhi, moogta. Xalay waad arkaysay shirkii Faarax Galaan, waad arkaysay Faarax Xagan oo ka baxay, waxaad arkaysay Faqashinii oo ka baxay, waxaad arkaysay Bandhibaan Garaad nimankii la odhan jiray oo ka baxay, waxaad arkaysay qoladii Ceerigaaba ka timi ee Gahayle oo iyaguna xamaamta ka qaatay. Ad arkaysay Warsangeli oo lagu cabaynayo marka inta la buuxiyey qol, markay qaadi waayo saasaa laleeyahay, moogtahay, waa la shakaaraya.
Waa garta.
Sida cagta lagu leeyahay.
Waa garta.
Ayaad arkaysay, moogtahay. Waxayna inta yara Lascaanood ka buuqaysaa waa Jaamac Siyaadaan dhammayn iyo ugaadhyahan iyo niman la yidhaahdo Hebelkay Wacays ayaa meesha ka buuqaya. Nimanka la yidhaahdo Naaleeye Axmed waxa weeyaan Fiqi Fuliya iska joogaan iyo Xuduro baddaa kuma jiraan. Wax yaroo la yidhahdo Maxamuud Ugaadhyahaan oo buuq ayaa meesha ka buuqa, moogta, iyadoo dee Galal Oriye la yidhaahdo ayaa dee meesha ka buuqa bay yidhahdeen. Adiga de waxaa maxaa danahe ku jira?
Waa garta.
Kawladee ninkaa la yidhaahdo Firdhiyana gurigiisa dayaxada buu iska fadhiyayaa, kawladee.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere isagoo arrintaa Laascaanood ka hadlaya wuxuu sheegay in madaxweynuhu berrito hore shir deg dega golaha wasiirada iskugu yeedhayo oo arrintaa Laascaanood laga jawaabayo. Maxay noqon kartaa jawaabtaas?
Waxay noqon kartaa cambaarayn.
Cambaarin keliya.
Cambaarayn keliya.
Haye.
Wax kaloo lagu daraya ma jirto oo la cambaaraynaya. Mar haddii la cambaareeyana, xukuumadda adiga aad taageertay aad ka soo jeedo nuclear bay u taqaanaa.
Wadajir iyo waxqabad ha.
Ah. Wadajir iyo waxqabad waad la qabsatay dee.
Haye.
Ah.
Waa garta.
Iminka mawadari baa tahay mise Wadajir iyo Waxqabad? Halkaa kugu yar celiya.
Hadhow baana kaaga jawaab horta.
Nuclear bay u taqaanaa cambaaraynta.
Waa garta.
Marka cambaaraynteedii beri bay soo baxaysaa haddii aynu noolaano.
Marka waa tallaabadii ugu dambeysay cambaareynta.
Haa, mar haddii cambaarayso waa tallaabadii ugu dambeysay.
Waa garta.
Haddii allaba kuuro yahay, waxaa taa ku xigaya baarlamanka fadhiidka ah ayaa iyaguna shiraya, moogta.
Kuwan xisbiyadiina mucaaradku aada muddo kordhinta u sameynaysaan.
Haa, maxaa lagu samayn wey?
Xaggee lagu arkaa calow mucaarad muddo kordhin u sameeya ama xukuumad ama baarlamaan? Xukuumadda inta badan muddo kordhinta dabada ka riixi jirtay, maxaa dan ugu jirtaa?
Halkaa aad baan u difaacaya. Horta waa wakti lumis. Dalku doorashu ka soo baxay 7 bilood ka hor.
Oo dhiigbaxa.
Oo dhiigbaxa. Cira waa faan wuxuu waday. Haddii ay sidaa noqon weydana in la noolaadaa laga yaabaaye. Aniga horta tuurtuur waxaa weeye, horta midi waxaa weeye doorasho miisaaniyad lacageed oo Haddeer loogu talagala horta ma jirto. Waxaa ina soo food saaray duruufo abaareed. Abaarahan iminka ina soo food saaray waxay inoo geysanayeen dibudhac weyn. Iminka dhulku isku mid maaha. Xeebta galbeed abaarta ka jirta waxay wadataa cudur. Cudurkaasuna wuxuu asiibay xoolihii. Taasu waa qodob. Ta labaad, haddaanu mucaaradka nahay, xisbiyada mucaaradka sida
Kulmiye ka, Kulmiye ka.
Maya.
Sida Kulmiye ka.
Mar horta iigaadi sida Maya, sida Wadani iyo Habarawar ayaa meesha ayuunbaa mucaarada.
Kulmiye iyo ka. Habar Awal ma xisbi baa dee? Wadan iyo Kulmiye dheh. Maxaa Wadan iyo Habar Awal maxay tahay?
War niyow, nimanku waa xisbiya, dhegeyso. Markooda hore waxay ahaayeen kambeniye ahaayeen marka horeba. Kambeniyo ilaa nimanku reernimada xukuma falaanay, waa kambeniye ee
Adiga u galay ee caawa oo dhan baad dhamaynayeen Habar Awal amaantiisa. War su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Adigu horta reerka Habarawal horta ina gabadh bay ku diideen.
Maye, ee reerkaas ma hayne. Adigu dee laakiinse pointiga haga bixi.
War ma kuway arga tagaado, ma ii sheegaysaa gabadha iyo meeshii kasoo anaa kuu Keenaya walaaloo gacanta haye.
War adiga gabadh ku siin lahaayeen.
Reerkan aad baa isu haysaane.
Ma isma hayno.
Horta waxa weeye reerkaa la yidhahdo Habarawal waa shira. Waxay yidhaaheen, nimayahow, waa kud ka guuro, qajo u guuro arrinkeenu.
Shirka miyaad qaybaad ka ahayd adigu?
Waay saanan uga ahayn.
Haa, Cali Habar Awal haye.
Marka ay tahay Subeer Awal baana qayb ka ahayn.
Laakiin markay Sacad Muuse tahay.
Maya, markay Habar Awal tahay. Habar Awashu waa obinte. Adiga geli kara imika aan kuu sheegay wixii waanad kala garanay dee. Gowladii. Habar Awashu waa obino, Garxajis baa ku jira. Habar Jeclaa ku jirta, Arab baa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Ciisaa ku jira, Etoobiyaan baa ku jira. Ayu nooc weeye Habar Awashaad maqasha.
Jajab iyo guraangur la sukan keeno wey.
Waa laakiin waxaa la yidhahdo Subeer Awal baa jira. Subeerka markay marayso aha, wixii waa inaad kala fahantay weeye marka hore. Adigaa ku takhasustay meesha. Waxay yidhahdeen, yow, haddii baarlamanka imika aynu aragna inoo muuqda ka soo socda ee la baahiyey hadduu yimaado ale dee adeer meesha waxba ma yaaliin. Ila nimanka ka Habar Awal waxay dadka kaga duwan yihiin, waa reerka keliya Jamhuuriyadda Somaliland mas-uulka ka ade.
Yaa mas-uulka uga dhigay?
Waxa uga dhigay iyagaa isxilqaamay. Waan kuu caddaynayaa, xilligii ay dowladdii dhexa burburtay lasoo galay dalka, afar arrimood cidilama lahayn nimanka.
Hadda anigu su-aasheedu laba xisbi mucaarad baan ilaa hadda ku weydiiyey, adiguna Habar Awal baad ilaa hadda wadaa oo falanqaynaysa.
Horta dhegeysiisaan kugu jawaabayaa. Horta ii kaadi, waan kusii daynayaa saaxiibada. Adiguba Garxajis baa tuurta ku sidataa. Markaad Garxajis tuurta ku sidato, maxaa Habara
Cid aan tuurta ku sito ma jirto anigu.
De dadku way ku yaqaanaa. Waxay yidhahaan dumarku markay sacaya waa layna kala yaqaan. Kawladii labadeedna waa la kala yaqaanaa. Markaynu halkan ka wada hadlayno, waxaa la eegaa oo dib loo eegaa faallooyinka dadku bixinaya baa la eegaa. Haddii xaggaa iminka aan u dhaqaaqi lahaa.
Kamarada dabkaa dhacaya ee Habar Awal ammaanteeda maad ii soo googabay.
Dhegeyso, dabkaa dhace. Marka waxaa weeyaan afar arrimood cidi lama lahayn.
Waa garta. Habeen dambe maad ii sheegi afartaa arrimood caawa maad.
Afartan baa caawan ku dhamaynayaa.
Waaye balwad.
Afar arrimood cidi lama lahayn. Inay damiinteen lacagtii Somaliland cidi lama lahayn. In dekeda Berbera iyagu ay fureen oo iyadoo ay maraakiibtu ka carartay Ibraahim, labadaba waxaa sameeyey Ibraahim Dheere.
Waa garta.
Oo weliba reer Jabuuti ahaa.
Waa garta.
Ibraahim Cabdi Kaahin, Ilaahay ha u naxariistee.
Waa garta.
Xidhiirka debadda iyo ganacsiga oo markaa ahaa mid xidhmay, waxaa soo furay iyaga.
Maxaa hadday ictiraaf u keeni waaya hadday soo fureen?
Waa dhegeyso, ictiraafka dowlad maaha, ciduma xil saarine.
Hadda Suudaan waxbay keeneen, waxbay soo fureen.
Yay Dhegeyso. Ta labaad, wixii la odhan jiray isgaadhsiinta ee dalka dib lagu casriyeeyey, iyagaa mas-uulka ahaa oo meel walba ka keenay.
Xafladii
Shirkay keenay, 15 shirkadood baa dalka ka burburay aanad ogeyn.
Xafladii soobaa caawa ahayd ee ma taasaad xaggaasaad ka gelaysaa?
Maxaa ti sooba ah?
Soo tii inaab Siciid soo gasho ayaa caawa Sanad guuradeedii ahayd.
Waa ugu dambeysayba. Waa maxaad ka sheegaysaa?
Sidkay ahaydoo airline bay keeneenoo, waxay keeneen Somtelkay keeneenoo, tanay keeneenoo, isgaarsiinta dalka iyagaa iska lahaa. STC baa ugu horreysayo, awr baa ku sawiraan jiray. Awrkii unbaa lagu raray markii dagaalkii sokeeya dhacay oo dib oo u dambaysa.
Loo qaadi jiray STC waxay kuu sidaa aalad gooniya.
Aalad gooniya. Soo maaha? Halkaasay kugu daysay. Marka waxa weeye, maahmaha baan ku hayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maahmaha iska dayo, anaa soo xidhaya tane.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegeysa horta, ii kaadi.
Haye.
Waxaa leeyahay bakayle iyo cad baa dhul loo qaybiyey.
Haye.
Waxaa leeyahay bakayle iyo dhulka cad laga dhexaysiiyey oo la yidhi bakaylow cadkaa waxaa kula dhulka kowladii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahalka bakaylaha la yidhahdo aad buu dheereeyaa. Cadkii waa dabaaciyey oo intuu afka ku qaatay buu dhagaha naba.
Dhulkii unbuu ku ordayaa.
Ha, wuu ordaa, wuu ordaa, wuu ordaa. Markuu istaaguu dhulku yidhaha igo. Siduu u ordaayey bakaylihii baa wadnuu go'ay, ila dhulka dhammaan maaye.
Haddaba aan sheekada kuu saxee, bakayle maaha, haad buu ahaa, haad wuxuu ahaa.
Haad.
Galaydh buu ahaa.
Haad lahaana.
Xagga sare u baxaya dhulkaba.
Adeer, iska baxo, ka baxo. Haadku geed buu isku taagi karaa ama meel kaluu fadhiisan karaa. Waa bakayle. Markaa waxaa leeyihi cadkii waxaa u hadhay dhulka. Horta haddaad cararta cararta, habana walka dhammaan mayside, waxba haysxijin Garxajis.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.